Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay ururo ka dhisan degmada Yagoori ee gobolka Sool, kuwaasi oo kasoo diga rogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray saaka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga Wadani, guddoomiyayaasha deegaanada tuulooyinka Samanka, Adhi Caddeeye, Daarasalaam iyo Yagoori, shacaab aad u tiro badan oo ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ururada kasoo diga rogtay xisbigaasi Kulmiye.
Waxaynu isugu nimi in aynu soo dhoweyno ururo badan oo inooga soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan halkan ka iclaaminayaa ururka kale ee degmada Yagoori. Ururka hore waxaa la yidhahdaa Qabyatire ee soo digarogtay. Ururka kale ee Talawadaag oo iyaga laftigoodu soo dhoweynaya walaalahooda kale ee ka soo digarogtay oo ay ku midaysan yihiin magac urur.
Degmada Yagoori dadaalka iyo midnimada waxaa leeyahay wakhtigu waxyaalo badan buu ku baraa. Laamigii bay ku taallaado, xataa u malayn maayo caasimad Hargeysa inay gaadhay in diray xisbiga calankiisii dirayska habluhu ka dhigtaan oo jilbaaba ay ku xaragoodaan ka samaystaan. Xataa caasimaddu ma gaadhin. Alxamdulilah, waa dadaalaynu dheernahay ummadda.
Yagoori waxaanu aaminsannahay haddaanu Waddani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hambayn baanu aaminsannahay. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu fikirkaygu yahay haddii aanu xukunka insha Allah ku guulaysanno inaannu Yagoori developmentkeeda wax ka qabanno. Oo warka Yagoori waanu haynaayo, xagga waxbarashadoo kale dhibaato weyn baa ka taagan, xagga muxuu ahaa biyahoo kale dhibaato weyn baa ka taagan. Yagoori waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale, because waxa waa meeshii u horreysay ciidanka Somaliland ay joogeen. Abaal gaaray lahaayeen Yagoori, magaalooyinka kale way ka abaal badanta. Marka wax in factka xaqiiqda laga hadlo.
Salaan, waxaa farxad weyna maanta da'yartan faraha badan ee ah ururadan baaxadda leh ee degmada Yagoori, hadday tahay ururkii hore u joogay iyo ururkan cusub ee Qabyo Tire, sida garashada leh, caqliga wanaagsan, talada wanaagsan leh ee u garteen maanta cidda ama xisbiga dalkan taladiisa lagu aamini karo ay u xusheen, ay uga soo fakereen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Goobtan aan taaganahay waa xaruntii xafiiska Wadani ee degmada Yagoori. Anna waxaan ku hadlayaa afka degmada Adhcaddeeye xusbiga Wadani. Halkan waxaa iga muuqda dadweyne kuwa sharaxan calankii Wadani. Dhammaantood aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Annaguna waan ka soo qayb galay xalfadda, annagoo ku hadlana afkii degmada Adhcaddeeye kana soconna xusbiga Wadani.
Anoo ku hadlaya afka afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Yagoori, Qabyatire Organization of Development of Yagoori, dhammaan waxaanu anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira. Waxaanu fikirkayaga iyo aqoonteeda iyo caqligayaga aanu ku raacnay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaguba ku xidhan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, annagoo kasoo digaroganay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay, haddaanu nahay dhallinyaradii Talawadaag, waxaanu markii horena caqligayaguna siiyey iyo cududayaduba inaanu hiil iyo hooba la garab taagno xisbiga isbedaldoonka ah ee Waddani. Maantana waanu la garab taagannahay. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa walaalahayaga soo diga rogtay ee ka dhiidhiyey xumaantii uu kula kacay ninka mas-uulka isku sheegaya xisbiga Kulmiye ee saasaan ku noqonayaa madaxweyne.
Qaadeen ee qalbigiinna u furteen inaad 100% sidaa codkana u bixisaan, mid miyi iyo mid magaalaba, oo xusbiga maanta innaga ninka inoo ku jira waxaan u malaynayaa inuu inoo shirriban yahay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuu shirriban yahay, waynuna la soconnaa aynu yacniga waxqabadkiisa iyo waxtarkiisaba.
Waxaa sabeenkan lagu guurayaa soodinkeeda leh, qofkaan saa ka taageerin oo saa dambaad gara.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta uu xisbiga Wadani ku yeelan doono deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool, iyadoo ay taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaankaasi ay laamiga magaaladaasi kaga hor yimaadeen wufuuddaasi, iyagoo u gelbiyey xafiiska uu ku yeelan doono xisbiga mucaaradka ee Wadani deegaanka Daarasalaam ee gobolka Sool. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, deegaanka Yagoori ee gobolka Sool.